بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الأعلى. هذه تاني سورة الأعلى وسورة اللي راه سورة الأعلى waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay xilligii nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Maka uu joogay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, ka nasah oo ka fogee, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa ka nasah, camaa laa yaliiqu bih, wixii Ilaahay aan u habboonayn Ilaahay ka nasah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa, magaciisa wixii Ilaahay aan u habboonayn Ilaahay ka nasah oo ka fogee, Rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo kasta oo sifaadkiisa ka mid ah ayaa waxaa ku jira culuw. Hadalkiisu waa hadalka ugu sarreeya, maqalkiisu waa maqal ugu sarreeya, araggiisu waa arag ugu sarreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeyey magaciisa ka nasah wixii aan u habboonayn, oo ha ku tilmaamin Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala waxyaalo Ilaahay aan u habboonayn oo Ilaahay aan laa'iq u ahayn. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray ifkan aannu arkayno iyo kuwo aanaan arkaynba oo isheennu aysan qabanaynin, makhluuqaadka kala beddelan oo kala duduwan abuuray, oo fasawaa simay, oo wuxuu u simay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alwajhi aladii yuriiduhu, qaabkii Ilaahay uu doonayay isagu ayuu Ilaahay xayawaan walba u simay, oo xayawaan walba Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Waaladii allihii qadara qadaray oo qorsheeyey, oo fahadaa haddana ku hanuuniyey nidaamkii uu u qorsheeyey makhluuqan inuu ku socdo, nidaamkaasna Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddiisa qaybo ka mid uhuu noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Awoodaha Ilaahay waxaa ka mid ah makhluuqaadkan kala gedgedisan ee kala duwan, makhluuq walba Ilaahay wuxuu u sameeyey nidaamuu Ilaahay u qorsheeyey uu ku noolaado, nidaamkaasuuna Ilaahay tusay oo uu ku hanuuniyey. Marka fahadaadan waxaa loola jeedaa alhidaaya alcaama. Hidaayada laba qaybood u qaybsantaa, alhidaaya alcaama waalhidaaya alkhaasa. Hidaayadii hadda loolama jeedo bimacnaa khalqu qudrati daaqa fii qalbi alcabdi loolama jeedo. Hidaayada waxaa weeye waa awoodda daacada in qalbigaaga lagu abuuro oo cibaadada lagu jeclaysiiyo, taa hadda loolama jeedo, waa hidaaya khaasa noocaas. Hidaayadana waa hidaaya caama. Hidaaya caama macnaheedu maxay tahay? Noolo walba habkii uu u noolaan lahaa oo noloshiisa uu ku daberi lahaa ayuu Ilaahay baray. Waxyaalaha cajaa'ibta makhluuqaadka waxaa ka mid a hadda bahashan shimbirta oo kale, habka ay ilmaheeda u korsanayso Ilaaha ku hanuuniyey, waa hidaaya. Waxay u korsanayaan habka ilmaheeda ay uga fekerayso, habkay u korsanayso, buulka ay dhishanayso, habka ay guriga u sharaxayso, nidaamka ay uga ilaashanayso xayawaanaadka kale, waa hidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Bahashan shinnida ah habka ay malabka u dhalayso iyo nidaamka cajiibka leh oo quruxda badan oo farshaxanka ah oo ay u samaynayso, ay ku kaydaysanayso malabka ay ku kaydaysanayso, iyo sida cajiibka leh ay guriga malabka ay ku kaydaysanayso iyo qobka ay ku wareejinayso malabka ay u samaynayso, waa wax Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Xayawaanaadkan kale nicmooleyda ah sida uu u tarmaayo, sida uu isu dhaldhalaayo, habka uu ilmihiisa ula noolaanayo, ula dhaqmaayo, waxaasoo dhan waa nidaam Ilaahay ugu talagalay ifka inuu ku socodsiiyo. Xayawaan walba qaabkii Ilaahay u qorsheeyey noloshiisa ayuu ku socdaa, Ilaahna ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaad arkaysaa nicmooleyda markay ay dhalaan, nicmooleyda markay dhalaan, ubadka yaryarka ahay dhalaan, ka raadin maayaan naaska, afka ka raadin maayaan, meesha uu ku yaallo Ilaaha tusaya subxaanahu wa tacaala. Toos markuu dhasho wax u sheegay adigu sheeg, markuu dhasho hooyadii dhashay hoosteeduu geli, naaskii meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay ayuu ka raadsanaa. Waladii qadara fahada, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qorshuu u sameeyey, qorshahaasuuna Ilaahay tusayuu ku hanuuniyey, noloshiisana u qaabeeyo oo uu ku socodsiiyo. Waladii allihii way akhraja soo saaray Almarcaa daaqa soo saaray. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah dhulkaas markuu dhintay muddo dheer ka bacdi ayaa Ilaahay wuxuu ku nooleeyey daaq, daaq iyo cawsuu Ilaahay ku nooleeyey. Fa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay hu almarca, daaqii Ilaahay wuxuu ka yeelay ghusaa'an, burburu ka yeelay. Muddo dheer ka bacdi daaqaasi markii muddo meesha uu joogo oo muddo meesha Ilaahay uu ku hayo subxaanahu wa tacaala, xilliga abaaraha markii la gaaro, daaqii quruxda badnaa, dooggii quruxda badnaa wuxuu isku bedeli waxa bidayoo madow wuxuu isku bedeli, ghusahaasoo axwaa ee madow ah, wax madoobaadayoo gubtay oo kaleo dabayshu ay kala qaadanayso ayuu isku beddelaa. Shalay midkii cagaarnaa oo doogga ahaa oo ishu ay soo jiidanaysay. Oo Allaha sidaa ifka u kala duduwaya, sidaa wax u kala bedbedelaya subxaanahu wa tacaala. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa qur'aankan, qur'aankan annagaa ku barayna oo ku akhrisiinayna Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Falaa tansaa, mana halmaamaysid. Waxyaalaha nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaahay uu ku mannaystay waxaa ka mid ah qur'aankan markii Jibriil uu nabigeenna u akhriyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey nisyaan, aafatu nisyaan, inuu qur'aankan dib u halmaamo oo dib uu suurad ka mida ama aayad ka mida dib uu u halmaamo, Ilaaha ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu u ballanqaaday inuusan halmaamaynin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qur'aanka. Laakiin innaga waxa weeye inaan muraajaco mar walbaba samayno oo qur'aankii mar walbaba aanu ku celcelinno. Haddaanan muraajacada iyo celcelinta annaan samaynin, waxaan khatar u nahay inaan halmaanno. Laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Ilaaha ka xafiday, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Xataa waxaa la yidhi qur'aanka markii lagugu dul akhrinayo carabkaaga ha isku kallifin inaad dhaqdhaqaajiso oo Jibriil aad ka daba akhriso. Annagaa ku barayno, annagaa ku barayno. Sanuqri'uka, annagaa ku akhriyeyna qur'aanka ku akhriyeyna, falaa tansaa, mana halmaamaysid Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa maa kii maahane kaasoo shaaa allaahu Ilaahay uu doonay, wixii Ilaahay doonay mooye. Istithnahan maxaa loola jeedaa ilaa maa shaaa Allah? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihin waxaa loola jeedaa alqur'aanu almansuukh, qur'aankii la nasakhay. Dee kaas waa laga yaabaa in qalbigaaga la halmaansiiyo, maadaama hadda tilaawadiisii iyo akhrintiisiiba aysan shaqaynayn oo qur'aankii qur'aan shaqaynayo la akhrinayo lagu cibaadaysanayo uusan ahayn, kaas waa laga yaabaa Ilaahay inuu ku halmaansiiyo subxaanahu wa tacaala, maadaama yacni akhrintiisii iyo aan lagu cibaadaysanaynoo Ilaahayba uu nasakhay subxaanahu wa tacaala. Macnaha labaad ee mufasiriinta qaarkood ay ku fasiraan ilaa maa shaa Allah waxaa weeye falaa tansaa, halmaami maysid, ilaa maa shaaa allaahu, inta Ilaahay inuu doono maahane, nisyaanaka halmaankaaga. Laakiin halmaamid la'aantaas macnuhu marka muxuu noqon? Halmaamid la'aanta qur'aanka aadan halmaamayn waa Ilaahay awooddiis, ee Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu doono inuu ku halmaansiiyo, laakina Allaaha lam yasha, laakiin Ilaahay ma doonin inuu halmaansiiyo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka halmaan la'aanta waa halmaan la'aan Ilaahay awooddiisa ku socota wey, ee Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu ku halmaansiiyo, laakinahu lam yasha, laakiin Ilaahay ma doonin subxaanahu wa tacaala. Laba macno wey. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay aljahra, hadalka jahriga ah ee qaylada ah Ilaahay wuu ogsoon yahay, wamaa hadalna Ilaahay wuu ogsoon yahay, hadalkaasoo yakhfaa ee qarsoon. Hadalladaada haddaad kor u qaaddo iyo haddii aad hoos u qariso iyo haddaadan weliba aadan ku hadlinoo qalbigaaga uu kaaga jiro, intaba Ilaahay cilmiyuu ku koobay subxaanahu wa tacaala, wuu ogsoon yahay. Marka waxa weeye aayaddan waxay kugu bixinee in mar walbaba muraaqabo aad la timaado oo Ilaahay aad iska ilaaliso subxaanahu wa tacaala, waxaad ku hadlaysana aad iska waardiyeyso si Ilaahay uusan kugu daalacanin wax Ilaahay caro gelinayo subxaanahu wa tacaala. Wanuyasiruka, waan ku fududaynaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, lilyusraa, liddiini alyusraa ama lishariicati alyusraa, shareecadii muxamediyada ahayd ee fudaydka badnayd, shareecadaasaan kugu fududaynaynaa adiga. Yacni nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid ah shareecadan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey Camalfalkeedii, Ilaahay cibaadadiisii, daacadiisii, takaaliiftiisii, wax mashaqaaba uusan u maraynoo bal uu ku raaxaysanayay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daacada Ilaahay iyo takaaliifta raaxa iyo ladda ayayba u ahaydba nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fadakir, dadka waani oo shareecada iyo diinta inay ku socdaan u sheeg oo waani Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. In nafacat dikraa, waanadu hadday anfacayso waani. Dee waanadu hadday anfacayso waani waxaa loo leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waanada midda ugu fiican waa midda natiijada keenta oo qofku uu ku nafciyo markii wax loo sheego, qofku markuu qaato waanada ugu wanaagsan oo midhaha dhashay waa middaas. Laakiin ulajeeddadu ma aha qofku haddiisan waana anfacaynin in laga aamusayo, aayadda ulajeeddada ma aha. Walidaalika sidaasay bacdulmufasiriin waxay yidhaahaan aayaddani waa min baabi aliktifaa, min baabi aliktifaa wey, waa nooc balaaqada ka mid oo fadakir waani in nafacat dikraa wa in lam tanfac, hadday anfacdo iyo xataa haddaysan anficinba, min baab aliktifaa wey. Midda nafciga waxaa loogu marka tacbiirka loogu gaabiyey waa midda ugu wanaagsan oo midho dhalaysa wey. Waanada dadka aad waaninayso miday labay u qaybsami, midaan qofka waxba ku tarayn oo qofku dhagaxba iska yahayba, dhagax uu iska yahay, dhagax la hadal qof ah, iyo mid nafci leh oo qofku nataa'ij iyo miro uu ka guranayo, Ilaahay uu la xiriirayo, Ilaahay uu uga cabsanayo subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa la yidhi waanada qofku hadday anfacayso istiraa way anfici, u sheegoo waani. Waxaa la mida midda aan anfacaynin si markaas mas'uuliyadiisii uu u guto oo nebinimadii uu u guto rasuulkeennu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qofkuna xujada loogu oogo oo berri uusan u dhihinin layma waanin waxna layma sheeginin. Sayadakkaru waxaa waana qaadan doona markaad waanada samaysid, man ruuxaa waana qaadan doona, ruuxaasoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaaya oo qiyaamihiisa ka fekeraaya oo qabrigiisa ka fekeraaya, qofkaasaa waana qaadan doona oo waanadu ay wax ku tari. Wayatajannabuhaa waanada waxaa ka fogaanaya al ashqaa, midka ayaan darrida badan, nasiib darrada iyo ayaan darrida qofka ay ku dhacday, qofkaasna waanada wuu ka fogaadaa. Qof haddaad aragtid mar walbaba meelaha mawaacidda ah iyo meelaha waanada lagu hayo dhibsanaya, ka fogaanaya, qalbigiisu uusan xamili karin waanada oo ka fogaanaya aad aragtid, waa qof ayaan darra ay ku dhacday oo masiirkiisuba uu yahay naaru jahannama walciyaadu billah. Meel u socdaa qofkaas, qofkaasi qof meel u socda. Qofka waanada yacnii aan mar walbaba aysan saamaynaynin oo waanada isbeddel aysan ku samaynaynin, qofkaas waa qof meel u socdo, meel xunu u socdaa. Alladii kaas ayaan darrada ku dhacdo yasla naara naar geli doona, naartaasoo alkubraa ee weyn. Qofkaas waanada ka fogaanaya waa qof ayaan darra ku dhacda uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, naar aad u weynin badanna geli doona. Uma markaa kabacdi naartaa hadduu galo, laa yamuutu ma dhimanaayo, fiiha naarta gudaheeda kuma dhimanaayo, walaa Yaxyaa mana ku noolaanayo. Nolol wanaagsanna ma jirto, geeriyuna ma jirto. Cadaabkaas iyo wuxuu ku noolaan darxumadaas iyo cuquubadaasuu weligiis uu ku noolaan. Qad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qad xaqiiqa aflaxa waxaa liibaanay man ruuxaa liibaanay, ruuxaasoo tasakkaa isdahiray min addunuub waalmacaasi waalkufri waalnifaaq, dunuubta iyo macaasida, gaalnimada iyo munaafiqnimada, iyo waalawsaafi adamiima, iyo tilmaan kastoo xun iyo akhlaaqda xuxunka ah, ruux walboo isdahiray ruuxaasaa liibaanay yuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wadakara haddana xusay isma rabbihi, rabbigiis magiciisana xusayoo Ilaahay dikrigiisa badiyey, daacada Ilaahay badiyey, dikriga Ilaahay badiyey, oo fasallaa tukaday haddana oo Ilaahay dartii u tukaday oo salaadaha ku dadaalay. Bal iska dhaafa inaad isdahirtaan oo naftiinna aad wanaajisaan oo naftiinna daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku tarbiyaysaan iska dhaafe. Tu'hiruuna waadba doorataan bini aadamkii haddaad tihiin, alxayaata noloshan ayaad doorataan, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Waxa laydinkugu yeerayo ma aadaane, middan dhaldhalaalka ah ee idin kedinayso, idin siranayso nolosha adduunyada ah, taasaad dooranaysaan. Walxaal ayaad nolosha adduunyo doorataan, al aakhiratu aakhirana khayrun ay tahay mid ka khayr badan waxaad doorateen, wa abqaa mid baaqinimo badan ay tahay. Laakiin taa uma socotaanoo Taas ma rabtaane, waxaad dooranaysaan ood jeceshihiin birbirkan iyo dhaldhalaalkan adduunyada ayaad jeceshihiin wey, iyadoo aakhiro ay ka khayr badan tahay waxa aad doorateen. Inna haadaa kan ismu ishaarahaas mushaaru ilayhiga dhowr meeloodba culimmada mufasiriintu way u celiyaan. Kow, waxaa loo celiyaa laga soo bilaabo qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man tazakaa ilaa laga soo gaaro waalaakhiratu khayrun wa abqaa, taas waa loo celiyaa. Waxaa kaloo loo celiyaa jamiicu alaayaati asaabiqa, aayadihii soo hormaray oo dhanna waa loo celiyaa. Inna haadaa kan hadalkan lasoo sheegay oo cajaa'ibta leh, ama qad aflaxa man tasakaa u celi, qofkii isdahira inuu liibaanayo, aakhiro inay adduunyada ay ka khayr badan tahay, in makhluuqaadku adduunyada xaggooda ay u leexanayaan. Inna haadaa warkan lasoo sheegay lafi suxufi, warqadaha dhexdoodu ahaado, warqaduhu ku qoraa, warqadahaasoo al-uulaa ee horreeyey ee qur-aankeenna ka horreeyey, kutubtii qur-aankeenna ka horreeyey ayaa waana celintanu ay ku qorraan jirtay. Oo wax qur'aankani uu bilaabayo ma aha, waa hadal qadiima oo adyaanu saabiqa waalkutub asamaawiya kuwa qornaan jiray. Suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa warqadahoodii la siiyey, warqadahaasaa hadalkani ku qoraa. Hadalkan cajaa'ibta leh waa hadal qadiimahoo ay isku raaceen, yacni ittafaqat calayhi jamiicu almilal wa jamiicu aladyaani asaabiqa waalkutub asamaawiya. Adyaantii saabiqada ahayd iyo kutubtii samaawiyada ahayd oo dhan ayaa sidan qabtay weeye, waana celintan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.